Markasuu Shifaaul Qur'aan ee magaalada Ceerigaabo ah markaas dadka xanuunsanaya lagaga daaweeyo isha, jinka, sixirka iyo wixii lamid ah, islamarkaasina ka kooban laba qaybood oo xeraysa, kuwaasi oo kala ah ragga iyo dumarka, ayaa waxaa casharinta iyo daaweynta ka bilaabay Sheekh Cabdiraxmaan Tafsiiri, kaasi oo kasoo kacitimay caasimada Somaliland ee Hargeysa. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulaha shifada Markasul Qur'aanul Kariim oo ka warbixiyey waxyaabaha lagu qabto markaskaasi, isagoona bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan casharinta muddada culimadaasi joogto magaalada Ceerigaabo.
Halkaanu joognaa waa markiskii, markiisu Shifaa Lqur'aan, waa cilaajkii. Weliba waxaanu joognaa gaar ahaan qeybta xarayska ee ragga ayaanu joognaa. Waa markis runtii weyn oo ka kooban, waa laba aqaloo waaweyn. Ragga ayaa ku xaraysan, lagu daaweeyaa, qur-aanka lagu saaraa. Qur-aankoodu 24-ka saac wuu u baxayaa, dihaankaa u dheer, ka shaqayntooda, daryeelkooda waa runtii aada iyo aad ay shaqaaluhu ay ugu dadaalaan. Dad badan Ilaahay mahaddii ayaa ku ladnaaday runtii oo Ilaahay caafimaadkii ugu soo dhiibay. Waxaan ku dadaalnaa ugu horeyn nadaafadooda, daryeelkooda, dhaqaaleyntooda, qur-aanka oo si hagar la-aana loogu wado, dihaankaa u dheer, dejintooda. Alxamdulilah, taana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nagu guuleeyey. Intaa kadib waxaa maanta nala jooga oo noo yimi Sheekh Cabdiraxmaan Tafsiiri oo meelo badan ka yimi, runtiina aada iyo aada ugu wanaagsan oo ugu takhasuskiisa u yahay daaweynta dadka xanuunsanaya ama la irdaran ee durada, xanuunada madaxa ku dhaca, oo runtii meelo badanna dee Muqdisho, Kismaayo, meelo badanna runtii soo maray, ayaa rugta cilaajka noogu yimi kuna soo dhaweynay. Dalabkana waa xagga yaga ayuu ka yimi, annagaa shiikha u yeedhnay. Alxamdulilah, shiikhu wuu bilaabay hawshii. Waxa kale oo iyadana barbar socota qaybtii dumarka cilaajintoodii, hadday tahay jinka, sixirka, isha iyo wixii lamid ahba. Shiikhu isaguna waxa weeyaan mudduu joogi doonaa halkan, muddo weliba runtii ina ku filan oo waafi ayuu inala joogi doonaa. Marka dhammaan waxaan bulshada reer Ceergaabo iyo intii iman kartaba inay barnaamijka ay ka faa'iidaystaan muddada shiikhu inala joogo.
Waa shifo qaaliya oo fiican, imaanshaheeduna lagu soo dhaweynayo, laguna tacaalayo xagga nadaafadda, xagga waxbarashada, si walba lagu soo dhaweynayo, aan lagu tacadiin, cidhiir lagu saarayn, sida biniaadantinimada lagula dhaqmayo, wax kastana lagu ambaqaadayo waxaad u baahan tahay. Maasha Allah, waa shifo aad iyo aad u wanaagsan. Run ahaantii anu aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya maamulkeeda iyo nidaamkeedaba. Waana shifada gobolka, waana shifada ugu weyn gobolka Sanaag. Waxaan ku jira hadda 11 casho, waadna aragtaan durbata caafimaadku iga muuqdaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay hanuugu sii wado.
Magacay waxaa la dhahaa Maxamuud, waxaana ku magac dheera inta badan dadku yaqaanaa Shariif, oo magacaas aad lagu yaqaan. Waxaa la keenay shifadan hadda waxa ku jiray anigu 10 casho. Maantana waa aragtaanoo dee maanta Jimca tahay inay isbedelkayga waad aragtaan. Alxamdulilah, dee nin igaa tirin cid walba dee saarayaan. Maantana alxamdulilah, shifada Ilaahay uu igu caafiyey, waxyaalo badan aan dareemaya Ilaahay uu iga saaray. Shifadan waxaan u hambalyanaya oo shifada magaalada ugu hadeer ugu haysata magaalada Sanaag, aad iyo aad bay u fiican tahay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay meelo ay badan ay higsanayso inuu Ilaahay u furo faraj wacan iyo meelo badan ay gaadhayso, si ay ugu adeegayso dadkeeda xanuunsanaya magaalada ee magaaladeeda ah, siday ugu adeegayso in Ilaahay iyagana la garab galo oo la qaabto annaguna.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in la-eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga.
Si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.